Run ahaantii anigu shirarka inaan tagtago ma jecli. Waxyaalaha aan u diidayana waxaa weeye, waxaan islahaa haddee waxa weeye bahashu waxay ku socotaa toobiyo la yaqaano ee ka gaabso. Waxaan markaa isoo kiciyo oo i keenay ee markii la yidhi magaaladii Muqdisho dagaal loogu yaboohay, kelmaddaas ayaa isoo kicidoo i keentay meeshaan. Ee dagaalka ragga ku yaboohay waa raggaan wada aqaano oo saaxiibba nahay. Waxaan u sheegayaa nin 20 milyan oo laga soo qaaday meel madaxweyne looga dhigay iyo nin maaragtay xoogaa isagoo masaajid salaad ku tujikanaya, rag ka mid ah ragga musharaxiinta sheegta, waxaan maqlay isagoo dad tujinaya inuu kaar sirdoon ka soo dhacay dad. Marka dadkii qaxootiga ahaa halkaas ku dhibaataynayay inay inta dalkan yimaadaan haddana yidhaahdaan dagaalan ugu yaboohayna, ilmihiina uga soo tagtaan qurbaha, ilmahanagii korkiisa ku cayaaraan, ma yeelayno. Ayaku dagaal ma rabaan, annakaa dagaal rabna. Dagaal rakaan rabnaana waa dagaal nabadoona oo ah nabadoonnimo oo ah nimankaasu ujeeddada ay u socdaan. Markaan hoos ahaan uga hadlo, wallaahi waa dhaaranaya, iyakuma ay dhaaran. Waxaan rabaa, waxay jecel yihiin soo in dowladdu dunto maahan, inay dowladdu inta dunto aan is aragno waxay raadinayaan, soo dowlad la'aan maahan. Wallaahi sidii ilmaha iyo dumarka ay ula joogi jireen ay ula joogayaan. Rag ka mida ragga haddeer maanta dhaaranaya anaa baabuurkiisa uga soo qaaday iyadoo ciyaal ka haystaan. Marka waxaan rabaa, kelmaddaasaa iga caraysiisay. Midda kale waxaan rabaa, wadaaddaa rag qaarkiis waa aqaanaa, urur diimeedyo la yidhaah Daamjadiiday ka soo jeedaan. Daamjadiid waxay sameeyeen, waad og tihiinoo culummo tay xirata oo sirdoonka la shaqshaqayda oo meelaha tagtagta oo CRD hay'ad la yidhaah iyo la shaqshaqayn jiray u badnaayeen. Nimanka dhallinyarada ah oo duurka ku jiray howlgeliyeen. Markay howlgeliyeen, duurkii ay geeyeen, darajadii ay qaateen. Maalin walbaba koox aad duurkaad geydiin ma suurtagelayso. Markaan wax yar idinkaga taabto, nimanka maanta cataabaya oo leh dowladnimada waxaa hor taagan iyo sharuucda ha lagu dhaqmo. War sharcigii anoo gurigayga iska jooga xabadda ila dhacay oo dowladnimaa lagu fahamsiinayaa ilahaa, oo Nairobi anoo jooga la iga soo afduubay oo Xamar la i keenay, oo maxaa laygu haystaa aan idhi, oo la yidhi wax lagugu haysta loo yaqaano dowladnimada keliyaha diidanta. Dowladnimada waa isla ayadii. War ayadiyaa la rabaa in la is oggolaysiiyo. War oggolaada dowladnimada. Midda kaleoo taas ku xigta ayaa waxay tahay midda tan. Waxaan rabaa inaan dadka Muqdisho deggan kelmad u sheego. Waxaa la yidhi dowladda waxaa diiday ajnabigii. War ajnabigu midka dhibaatada nagu haayey oo barkeen shaqaalaha ka dhiganayey oo jawaajiista loo noqonayey soo ma ahan? Oo qaarkood jawaajiista haddeer u yihiin dadaan naqaano oo haddeer mas'uuliyiin sheeganaya oo dowlad lacag laga soo qaaday. Haddaan xoolahanaga iyo maalkanaga iyo naftannada dhex nimaadno, qof qof ka adagu ma jiro, qof qof u dowladay karaahuna ma jiro. Waxa dhanoo lagu tartamayo oo lagu dagaalamayaa waa xoogaaga ajnabiga laga jaajuusnimada looga soo qaadanayo. Taasna ma shaqayn karto oo ma aqbalayno. Marka waxaan rabaa hal kelmad inaan u soo noqdo, waa ku celinayaa mar labaad. Nabadda run ahaantii markii la yidhaahdo, dadadka reer miyiga oo isdirdirida isfahamsiinay u baahan yihiin, guddi qaran oo nabadaynaya. Nimankan waxaa weeye nin kastoo wasiirahoo boos fadhiya waxaa fadhiya wiil walaalkiisa. Ninkii wasiirkii wiilkiisu ka soo gudbo oo odagiisu ka soo gudbo waa dagaalamaa yidhaahdo, darajada waxa ugu sii fadhiyaa qayma ma laha. Waxaa la rabaa marka ragga miisadaha kuraasta ku fadhiyaa inay difaacdaan kuraastooda. Waxaa la isku haystaa waa kursigooda. Nimaan kursigiisa difaaco karin oo ka cesho karin adeerkiis ma ahan inuu inta soo fadhiisto noo dowladeeyo dowladaan matalaya ha yidhaahdo. Waxaa kuu soo hartay, war Muqdisho ceebtay lahayd waa ogeyn. War Muqdisho waa kala qaybsaneed. Waxa meeshaan taagnaa Xuseen Caydiidow ahaa. Xuseen Caydiid madaxtooyada asagaa noo dhex fadhiyoon maaragta ku booqan jirin. Xaaji Muusow adna Xaaji Muusena waxaan ugu tegi jiray meeshiisa xarunta.
Waan ku booqan jiray. Markaan ka gudbaayo meesha waa taqaanaan dhibkaan kala kulmi jirnay. Waxa loo ordaaho taas hadday tahay, adeerow, Ilaahay ayaan ka baryayna Allah soo dedejiyo. Faatixada umara hadday taas raadinayaan, waayo nabadda in la tuuga sax maahan, laakiin intaan iyo wanaagga iyo Muqdisho sharafta ay gaartay ayaa waxaan codsanayaa in laga joojiyo middaas oo aan middooda la raacin. Waxaa kuu soo haray hoobiyayaalka yaa riday, yaa ridaa la yidhi. Hoobiyayaalka nimanka riday waa la yaqaanaa, laakiin wixii wax ka dhihi lahaayaa la rabaa oo taas ka jawaabi lahaa. Waxaa weeye dowlad neefleeyahoo hadba meel maaragtay wadnaha qabsanaysaaho dad iskama dhicido. Dowladdu waxaa la rabaa inay dadka u talido, waxaa la rabaa dadkii u tali lahaa dalka in la horgeeyo. Marka waxaan rabaa, warkii waa ku dheeraaday, waana goor wakhti afura. Rub ahaantii odayaasha iyo akhyaarta iyo dadka halkan fadhiya waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Ajnabiga cagajuglaynayoo leh dalka waa ka guurayaa, Ilaahow naga rar. Faatixada noo mara ajnabigu inuu naga guuro oon annaku isku soo harno, markaasay wanaag iyo khayr imaanayaa. Haddii ay u haystaan inay wax noo tarayaan oo wanaag noo samaynayeen oo noo samaynayaan, wax nagu tarayeen, waxba naguma tarayaan, waa isku kaana dirayaan. Kuwa ka qayliyayay hoteelada oo madaxweynayaasha musharaxiinta sheeganaya, nin walbaba xoogaa lacagahu ka soo qaatay Imaaraad iyo meel la yaqaano, inta la fadhiistay meelow keligiis caana isku daaji. Qof uu musharaxay u yahay ma jiro, musharax jiraahu ma jiro, wax musharax la yidhahdo ma jira. Nin walba asaga caana isku daajay. Subaxdii haddeer haddaan 10 wiil inta wato hoteelkaas camirto ama hoteelkaan imaado oo aan idhaahdo musharaxaan ah, dadku waa iga dhegaysan, idaacadaha iga dhahalaya musharaxa madaxweynaha la leeyahy. Wax la yidhaha musharax madaxweyne ma jiraan. Nin walbaba qoys uu ka soo jeedaa, dad wada dhashayaa nahay. 10 ninoo isku haybahoo ilma adeer nala ah weeye. 10kaas nin ninkaan iska celi karin, wiilkiisa cesho karinu, dowladnimada iyousan qayb ka qaadanay, ha ka tago. Intaasaan ku soo koobaya war.
Laadeeda Hawiye wow yihiin horseed, Hawiye wow yihiin horseed.
Hawiya waaweyn
Aanad yahay kal dowladeed.
Hawiya waaweyn.
Aanad yahay kal dowladeed.
Dhalay dhalay dhaqaaqsa.
Waa hanuunayo Hawiye, waa hanuunayo.
Arhawiye waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Arhawiye waa hanuunayo.
Hoga dambe ku hoobama, hoga dambe ku hoobama.
Hawiye waa hanuunayo.
Hoga dambe.
Hawiye waa hanuunayo. Arhawiye waa hanuunayo.
Dhaqaaqsadow waxau dhaalay dhaqaaqsadow. Hoy waxau dhaalay dhaqaaqsadow.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Hoy waxaan dhalnay dhib haw shaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Maanta waxaan dhalnay dhib haw shaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Waxaan dhalnay dhib haw shaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Aheley wayaabala milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda, anigoo mas-uul ka ah Hawiye maqanya kii joogo, magacooda guud ku hadlayaan idinma heebseen. Milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda, anigoo mas-uul ka ah Hawiye maqanya kii joogo, magacooda guud ku hadlayaan idinma heebseene. Madfac looma baahno iyo risaas maata dilitaane, madfac looma baahno iyo risaas maata dilitaan. Midnimada dad jecel oo qalbiga uga muraad yeeshay oo magaca Soomaaliyeed lagu mataaneeyey, qarankuna u yahay muunad oon lumin mataalkooda, nabaddana macaansada, dhibkana meel isaga tuuray, garashana ka miisaaman. Aan nahay ninkii mooge mabda gobonnimaan leenihiyo sharaf iyo maamuus.
U micneeya dunida horta minad hagaarana. Meesha taal midnimadeenna, meesha taal.
Midnimadayna meesha taal.
Soomaali maantay waa maqle.
Midnimadayna meesha taal.
Soomaali maantay waa maqle.
Midnimadayna meesha
Taal Soomaali maanta waa maqleen.
Midnimadayna meesha
Taal Soomaali maanta waa maqleen.
Midnimadayna meesha
Taal Soomaali maanta waa saas.